War waa idin salaam, saaxiib yaal. Maanta waxaan la kulmay nin oday oo da'ah. Xaqiiqatan waa soo quraacday saaka, waa Jimco xili hore. Tu u yimid uu yidhi, "Adeer, iga duub muuqaal. Magaaladan waa ku dhibaataysanahay, inaanan ka dhoofaa rabaa." Adeerkaas muuqaal ayaan ka duubay, waa sheekaysannay. Bal muuqaalkaas ila daawada. Jimco wanaagsan. Maanta waxaan la kulmay Maxamed Axmed Diilaal, ganacsade ku qanacsan noloshiisa. Soo dhowow, Maxamed.
Waxaan ahay nin ganacsade Kenyaana oo Jabuutiyaana oo jinsiyad Imaaraadka leh oo American citizen leh.
Si fiican.
Waddankan waxaan ku baaba'ay sharci darro iyo xaq darro, xuquuqdii oo dhan afkaa lii dhigtay. Dulmi weyn baa lii geystay. Dhoof baa lii diiday. Waxaana ka mas-uula migrationada Xaaji Faarax ee nabad sugidda oo anigu Soomaaliya nabad sugidda aan ka tirsanaan jiray. Waxaa ka mid a guriga shaqaalaha, waxaa ka mid a CID da migration ku yaalla iyo airportka nimanka jooga oo sharcigii haysta oo lay diido dhoof. Waxaan ka codsanayaa cid allaale ciddii sheegata Dir Ajuuraan oo Soomaali dhaba oo Islaama inay ninkaa uu i gaarsiiyo dalkayga Kenya ama Jabuuti. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Ismaaciil Geelle, Sheekh Cabdullaahi Jabuutaawi, Sheekh Cabdullaahi Jabuutaawi iyo Ismaaciil Geelle. Cabdullaahi Jabuutaawi baan dhalay oo ah imaam weyn aad taqaanin, roole Jabuuti oo masaajid leh, aabbihiis baan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waagaagii, okay.
Dubay, Imaaraadka Dubay.
Soomaaliya goormay kugu dambaysay? Xilligii horaa ka tagtay?
Berigii aan ka tegey waxay ugu dambeysay dee annugu qarnigii koowaad baan nahay. Hadda qarnigii afraad baa lagu jiraa.
Waa gartay.
Qarnigii koowaad dowladdii Siyaad Barre anoo Kenya Afrika waataan xoreennay. IGAD baan ahaa. Dowladda Kenya jenaraal baan ahaa. Markii dambena sareegaas baan noqday. Markii dambena Maraykan baan tegey, waxaan noqday field lieutenant marshal.
Waa gartay.
Hadda waxaan ahay sharlasta.
Si fiican.
Kenyaana, aqoonsiga Kenya waa 528. Dubay waxaa jooga dadkii aan dhalay oo ehelkayga ahaa. Waxaa ka mid a Firij Muraar. Markaad Dubay tagto, islaanta nadiife la yidhaahdo, hudheelka weyn dadka ku casunta. Xirib. Bootaan, soo ma garan?
Haye.
Waxaa ka mid a waxaana ninka istiraaxat alwaaha Ajmaan leh oo Hotel Fenicia iyo Suways leh. Dubay, Imaaraadka. Muwaatin Imaaraatiya baan ahay, miihi Soomaali.
Waa gartay.
Soo ma garan? Waxaan ka tirsanahay booliska Imaaraadka Arraqa. Soo ma garan? Taliska Arraqa camiid baana markii ugu dambaysay.
Waa gartay.
Jinsiyadda Imaaraatigana abaalgud baa lagu siiyey, Sheekh Zaayid baa i siiyey.
Waa gartay.
Waddankana lagu haystaa. Islaan hadduu jiro dowlad waddankan anugu kuma ogi. Madaxweynuhu feel buu haystaa hor yaalla. Wuu leeyahay ninkaa waraaqiisa waa kuwan.
Waa gartay.
Nin halkaa igu iman karana ma jiro. Dalkayga Kenya in laigu celiyo ama Jabuuti waddanka layga saaro, ninkana mas-uul ka noqdo baan rabaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Insha Allah, adeer, aniga aqoon badan umali, meeshaana kula kulmay. Nin muuqaal iga duubuu yidhi, sidaasaan ula kulmay. Walaalayaalow, adeerkan qofkii garanaya ama caruurtiisa ama dadkiisa, aniga ila soo xiriira, lambarkiisana anaa ahaayo. Soo maaha, adeer? Insha Allah maantana intaan anaa kaa gadanayo.
Waa jazaaka Allah.
Maanta intaas anaa iibsanayo.
Jazaaka Allah khayr.
Haye, adeer macaan.
Waa mahadsan.